بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسجين ودرسجة 200 weeye, raqamkiisa 200 weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 73aad, wuxuu ku egyahay aayadda 79aad weeye. Darsiga wuxuu ku saabsan yahay nabiga oo laleeyahay gaalada iyo munaafiqiinta la dagaalan oo ku ada adkow. Munaafiqiintii buu ka hadlaya dersiga oo dhan, isagana munaafiqiintii iyo dhaqankooda xumaa iyo nabiga makriga u sameynayeen iyo diinta makriga u sameynayeen iyo bakhiilnimadoodii, nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay dersigu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin. Nabi Allow, la dagaalan gaalada iyo munaafiqiintaba, la dagaalan ba Ilaahay yidhi. Waqlud calayhim, ku ada adkow korkoodaba Ilaahay yidhi. Hadalka ku adkay oo ficilka ku adkay ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaalada la dagaalan laleeyahayna waa kuwa nabiga la dagaalamaya wey, ee muxaaribiinta, ee kuwa heshiiska lala galay ma aha. Munaafiqiinta la dagaalan laleeyahayna waa kuwa munaafiqnimadooda ee muuqatay oo muujistay weye. Kuwa aan munaafiqiinta aan muujisanin nifaaqoodii, munaafiqnimadoodii, xujada lagula dagaalamaya ee seef lagulama dagaalamaya iyo hub lagu layn maayo. Wa ma'waahum, gurigay u hooyan doonaan gaale iyo munaafiqiinba, jahannamo weeye baa Ilaahay yidhi. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana iyadaa u xun baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka halkan wuxuu nabigu caddeeyey xadiid saxiix oo Bukhaari iyo Muslimo ku sugan ay soo saareen. Waxaa u yimid wafdi baa nabiga u yimid Carbeed oo min Cukli, qabiilada Cukli la yidhaahdo, iyo riwaayana waxay leedahay Cukli iyo Curayna. Wafdigaasaa nabiga u yimid, way soo islaameen, Madiinay muddo joogeen, way xanuunsadeen. Nabiga wuxuu ku amarsiiyey geela zakada, geela in ay u tagaan, kaadidiisa iyo caanihiisaba inay cabbaan, isku daweeyaan. Sidii bay sameeyeen, way bogsadeen. Markay bogsadeen bay islaamnimadiina waa ka noqdeen, waa ridoobeen, waa gaaloobeen. Ninkii geela la jirayna way dileen, lugaha iyo gacmahay jareen labadaba, markaasay indhahana kasoo rideen, kasoo fujiyeen. Geelina way qaadeen, waa laga daba tegey, geelii waa laga soo riday, iyagana nabiga loo keenay. Siday u galeen ninkii geela la jiray nabiga, geeli zakada ninka la jiray, siday u galeen baa loo galay, lugaha iyo gacmaha la jarjaray, isla markaasna indhahooda lasoo fujiyey. Sidii bayna ku dhinteen, iyagoo weliba dhiig joojin aan loo sameynin oo yani berigaas waa la gubi jiray si dhiig u joogsado. Siday u dhiig baxayeen bay sidii ayay ku dhammaadeen. Xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Sidoo kale nin Yahuudi ah ayaa gabarh yar intuu qabtay iyo laba dhagax isu saaray, waa madaxa dhagax kaga bashaaqay uu ku dilay. Isagana waa lasoo qabtay, nabiga loo keenay, dhagax baa madaxa lagaga bashaaqay, isagana saasaa lagu dilay. Nidaamka axaadiistaasna nabigu waa uu fuliyey, yani afcaashaas iyo xukumkaas ayuu rasuulka fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Aayadda markaa waxa aayaddan soo socoto waxaa Ilaahay noogu sheegaya munaafiqiintii markii laga soo noqday ghaswatu Tabuk, markii duulaankii Tabuk laga soo noqday, Madiine loo soo socda, ayaa munaafiqiintii Ilaahay bay wax ka sheegeen, Ilaahay iyo nabigiisii iyo diintii bay wax ka sheegeen, ayagoo iyaga isla gaar ah. Arrintii baa Ilaahay fashiliyey oo Ilaahay nabigiisa u warramay. Markaasay beeniyeen oo yidhaahdeen ma aanan dhihin tii, oo Ilaahayba ku dhaarteen inaanay arrinkaas dhihin. Markaasaa laleeyahay beentiin weeye oo waad gaalowdeen islaamnimo ka bacdi. Waxayna ku talagaleenba nabiga inay dilaan, shar bay ku talagaleen iyo nabiga inay dilaan bay ku talagaleen. Markii Tabuk laga soo noqonayay, jidka lasoo hayay, buur iyadoo laga soo daadegayay, meel qow ahoo halis aana lasoo maraya, ayay go-aan waxay ku gaareen nabigu calayhi salaatu wasalaam aha intay geelooda hareeraha ka mariyaan inay ku ciriiriyaan oo ku ridaan nabiga iyo hashiisii uu saarnaa, inay qawga ka tuuraan oo nabiga saa ku dhintay ku talagaleen. Asxaabtii qaar ka mid ahaa ku baraarugay ee geeloodii bay markay geela ku soo kiciyeen ayay geelii gafuurka ka garaaceen, dib uga celiyeen. Markaasay ogaadeen in arrintii ay fashilantay. Tii baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Iyo munaafiqiinta waxay ula caloobayaan waxaa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa inay kaafiyeen ayagoo fuqaraa Ilaahay uu khayr siiyey, taan bay ku ceebeynayaan, kula dagaalamayaan, ama ay u quur haddana ay shukriga bedelkiisii bay kufri iyo nifaaq iyo makri ayay ku bedeleen. Nidaamkaasay aayaddana ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: yaxlifuuna, way dhaaranayaan, kadiban, ayagoo been sheegaya munaafiqiintii, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaanay dhihin.
Yacni gaalnimadii kalimatulkufri iyo wasabi nabiyi sala Allahu alay wasalam wa tacni diin, inaanay gaalnimana ku hadlin oona gaaloobin, nabigana wax ka sheegin oona caayin, diintana wax ka sheegin bay ku dhaaranayaan. Walaqad xaqiiqe ee qaaluu wayna yidhaahdeen kalimata alkufri, gaalnimada kelimadeedana way yidhaahdeen ba Ilaahay yidhi. Wa kafaruu way gaaloobeen oo gaalnimadooday muujisteen bacda islaamihim, intay soo islaamnimada muujisteen kabacdi ayay gaaloobeen baa Ilaahay yidhi. Wahamuu waxayna ku talagaleen min ashari wa qatli nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, shar bay ku talagaleen iyo nabiga dilkiisii. Bimaa shay bay ku talagaleen, wahamuu waxay dooneen bimaa shay lam yanaaluu aanay gaaraynin oonay Ilaahayba awood u siinin, oo maxay ah? Nabiga dilkiisii ah. Ilaa nabiga Ilaahay baa ilaaliyay, waa kii Ilaahay yidhi, yani Ilaahay baa ku badbaadiyey, kaa badbaadiyey. Ha, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala nabigiisa Ilaahay inuu badbaadinayo, waa ku Qur-aan ku sheegay. Marka iyagana waxay ku talagaleen inay nabiga dilaan, waxaanay gaari karinna weye arrintaas iyada ah. Wamaa naqamuu ma ceebeynayaan oo ma inkirayaan diinta nabiga iyo diintii iyo islaamka ma inkirayaan, ilaa an agnaahum Allahu, Ilaahay inuu deeqay oo hodan ka dhigay ma ogyahay, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisii, min fadlihi, Ilaahay fadligiisii inuu hodan uga dhigay iyagoo fuqaro aha oo Ilaahay uu kor u qaaday. Intaan bay ku ceebeynayaan. Macnihi waxa weeye meeshay shukri la iman lahaayeen bay makri iyo nabiga dilkiisa ay ku talagaleen iyo diintii ay wax ka sheegaan bay ku dhaqaaqeen. Meeshay nicmada Alla siiyey shukrigeeda ayay ku bedeleen nidaamkaas iyo kufrigaas iyo dagaalka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ay kula dagaalamayaan. Wallahu yacsimuka min annaasi, waka Ilaahay yidhi, Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Fain yatuubuu, munaafiqiintaas hadday tooba keenaan, yaku khayran lahum, yaku khayran taasaa u khayr badan lahum ayaga. Wa in yatawallow, hadday jeestaan oo kufrigoodii ay kusii madax adkaadaan iyo munaafiqnimadoodii, yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabaya, cadaaban cadaab aliiman xanuun kulul, fi dunyaa adduunyada Ilaahay ku cadaabaya. Waa sida Ilaahay yidhi, malcuuniina aynamaa suqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiilan, Ilaahay yidhi meeshaad aragtama ku laayo, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waalaakhiratina, aakhirana Ilaahay waa cadaabaya oo cadaabka weyne ee jahannama Ilaahay geynaya. Wa ma'waahum, guriga ay gelayaan ay ku dambayn doonaana, wamaa lahum dheh, wamaa lahum uma sugnaanin fi lardi dhulka dhexdiisa min waliyin yatawallaa amrahum, weli arrimahoodii tawaliyo oo maamulo oo wax u taro wax u qabta ma helayaan ba Ilaahay yidhi. Walaa nasiirin yansuruhum min cadaabi illaah, mid u gargaaro oo cadaabka Ilaahay ka difaacana ma helayaan ba Ilaahay yidhi. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii man caahada Allaha, kuwa Ilaahay ballan la galay baa ka mid ah baa Ilaahay yidhi. Maxay kula galeen? Lain aataytanaa, wallaahi lain, Ilaahay baan ku dhaaranay, lain aataytanaa haddaadna siisa Allow, maya, lain aataanaa dheh, lain aataanaa hadduuna siiyo, lain aataanaa hadduuna siiyo min fadlihi, fadligiisa Ilaahay hadduu nagu siiyo, almaala xoolo hadduuna siiyo, lain aataanaa min fadlihi, Ilaahay hadduuna siiyo min fadligiisa hadduu xoolo nagu siiyo, lanasadaqanna, walee waan sadaqaysanaynaa oo waan sadaqaysanaynaa xoolahaas, xaqii Ilaahay ku lahaa iyo xaqii addoomaha ay ku lahaayeen, xaqii Ilaahay ku lahaa oo nagu waajibay oo zakada ahaa iyo xaqii addoomaha ay nagu lahaayeen iyo qaraabo xiriirintii iyo wanaaggii iyo ixsaankii baan samaynaynaa. Walanakuunanna ahaane oo walee waan ahaan doonaa min asaalixiina, dadka waa wanaagsan ee Ilaahay awaamirtiisa fuliyaan ka mid noqon doonaa, rasuulkana si dhaba u raaca, saasay yidhaahdeen. Falamaa aataahum, Ilaahay markii uu siiyey maalkii, min fadlihi, fadligiisa markuu uu siiyey oo xoole Ilaahay uu siiyey, bakhiluu bihi, way ku bakhiileen zakadii inay bixiyaan, sadaqadii ay ballan qaadeen inay bixiyaan waa ku bakhiileenoo waa diideen baa Ilaahay yidhi. Watawallow, waana jeesteen, walxaal oo maxay ka jeesteen? Watawallow can taacati illaahi waalwafaa'i bicahdihim, daacadii Ilaahay ee ballankii Alle la galeenna waa ka jeesteen oo waa ka baxeen, cibaadadii Ilaahayna waa kasii jeesteenoo waa diideen. Walxaal hum ayaguna mucriduuna ay ka jeesanayaan diintiiba kulli ahaanba ay ka jeesanayaan. Awaamirtii ballankay qaadeenna waa ka jeesteen, daacadii Ilaahay waa ka jeesteen, ballantiina waa fulinin. Marka aayaddan tafaasiirta ama qaar badan ba waxay dhigayaan Nin saxaabi ah oo nin wanaagsan ahaa ayay ku tilmaamaan. Minhum man caahada Allaha ayay ku tilmaamayaan inuu nin ka mid ahaa asxaabta ka mid ahaa inuu saas yidhi, oo haddana markii dambe uu munaafiqoobay. Nin Beder xaadiray oo mu'min rab dhab ah ayay ku sheegeen, laakiin ma aha, waa caam, waa munaafiqiin badan wey, ninkaa keligii ma aha. Ninkaasan shaqaba kuma lahayn. Marka waa waxaa weye qiso been ah halkaa ku jirta, hala ogaado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa acqabahum, Ilaahay wuxuu la cirbiyey, nifaaqan, munaafiqnimuu Ilaahay u geliyey, fii quluubihim, quluubtoodii. Yacni fajacala Allahu caaqibata amrihim, arrintooda ciribtiisa dambe nifaaqan baa Ilaahay oo ugu bedelay. Fa acqabahum, waxay sameeyeen Ilaahay wuxuu la cirbiyey oo ugu bedelay nifaaqan, munaafiqnimo, fii quluubihim, quluubtooda degta. Ilaa goormee? Ilaa yowmi yalqawnahu, Ilaahay ilaa ay kala kulmayaan oo qiyaamaha la gaaraya. Munaafiqnimo la socoto oon weligood ka harinaba Ilaahay ugu abaalguday. Maxaa saa Alla ugu galay? Bimaa akhlafuu, bisababi ikhlaafihim, ballanka baxo ay sameeyeen sababtiisii, Allaha, Ilaahay ay ballan kaga baxeen. Bimaa akhlafu Llaha, ballantay Ilaahay kaga baxeen sababteedaa Ilaahay saa ugu galay. Maa wacaduuhu, waxay ballan qaadeen ay kaga baxeen ballantii, oo Ilaahu haddaad xoolanaysiiso ballan baan kaa qaadnay inay xaqii aad nagu lahayd iyo xaqii addoomaha inaan gudanaynin, tii bay ka baxeen, tiibaas taasaa Ilaahay ugu abaalguday. Wa bimaa kaanuu, kiina Ilaahay waa ugu abaalguday, yakdibuuna, ay been sheegeen, beentii ay sheegeen, hadalkoodii oo ahaa Ilaahayow haddaad saa noo samayso ballan baanu kaa qaadnay inaan saan samaynayno. Warkii ay beentaa ay sheegeen sababteedina Ilahay waa ku ciqaabay. Wa bimaa, yani Ilaahay wuxuu ku ciqaabay munaafiqnimo ilaa qiyaama la socota. Bimaa akhlafu Llaha maa wacaduuhu, ballanqaadkii Ilaahay ay ka baxeen, wixii ay Alla u ballanqaadeen ay kaga baxeen sababteediba Ilaahay munaafiqnimada qalbiga ugu geliyey. Iyo wa bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna, kuwii been sheegay, fii kalaamihim wa cahdihim, hadalkooda iyo ballantoodaba ay ku been sheegeen, taasaa Ilaahay ku ciqaabay munaafiqnimo ilaa qiyaamaha la socoto Ilaahay qalbiga u geliyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa Ilaahay noogu sheegaya nidaamka inaan iska ilaalino dhaqanka noocaas oo kale ah wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu, munaafiqiinta miyaanay ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, sirahum, waxay qarsanayaan, iyo wa najwaahum, waxay ku faqayaanba Ilaahay inuu og yahay miyaanay la soconin? Wa ana Allaha, Ilaahayna, callaamu lguyuubi, cilmulgeybka makhluuqa ka maqan kii ogaal badan oo u cilmi badan inuu yahay miyaanay ogeyn ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markay ay islaamka wax ka sheegayaan oo muslimiinta ay wax ka sheegayaan, inuu Ilaahay la socdo acmaashooda iyo shirkooda iyo faqooda iyo waxay ku hadlayaan Ilaahay inuu la socdo miyaanay ogeyn? Oo fayujaaziihim, Ilaahay u ka abaalmarinaya, ama sayujaaziihim, Ilaahay waa uu ka abaalmarin doonaa, calaa acmaalihim, camalka ay sameeyeen buu Ilaahay ugu abaalgudi doonaa, cadaab Ilaahay iyo waxay ay muteen ayuu Ilaahay ku abaalmarin doonaa. Munaafiqiintii baa weli lasii wadaa. Sababtana aayaddan ay kusoo degtana waxay ahayd markii dagaalkii jihaadka loo kacayay, ghaswatu Tabuuk, ayaa xoolaha la keenaa la yidhi, ilaa bangiga xoolo yaallay ma jirin. Muslimiinta waxay iyagu tabarucaan oo ay keenaan, sadaqaystaan baa lagu jihaad tegi jiray, sahayda kuwaasay ahaayeen. Markaasa dadka qaar waxay keeneen wax yar. Nin la yidhaha waxaa Cuqayl ibn, nin la yidhaha Abu Cuqayl ama Abu Caqiil nin la yidhaahda wuxuu keenay suus buu keenay, ama suus barki oo raashin ayuu keenay, awooddiisa antaa noqotay. Nin kalena wuxuu keenay xoolo aada u badan. Labadaba way ceebeen. Kii wax yar keenay waxay yidhahdeen: Ilaahay waxaan muxuu ku falayaa? Kii xoolaha badan oo keenayna waxay yidhahdeen: Waxaan Ilaahay daraaddeed lama bixiyo, waxa intaa la eg dadku istusaya. Markaasay ku jeesjeeseen. Ilaahay baana ku jeesjeesi doonaa. Aayaddan noocaasay tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina, munaafiqiintii, saasay aayaddana kusoo degtay marka, aladiina, munaafiqiintii, yalmizuuna, yaciibuuna, ceebeynayey, almutawiciina, almutatawiciina, kuwa Ilaahay daraaddii u sadaqaysanayay oo tatawuc u bixinayay, min almu'miniina, kuwaasoo mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqada la baxay oo ku tatawucayay, sadaqada la baxayay Ilaahay daraaddii ula baxayay ayay ceebeynayaan baa Ilaahay yidhi. Maxay leeyihiin? Waaladiina, kuwii, laa yajiduuna, aan helaynin, ilaa juhdahum, awooddoodii iyo daaqadooda waxay ahayd oo waxa yarka ah ma ogi wax kale aan helaynin, kuwaasay ku ceebeynayaan. Kuwii wax badan bixiyeyna way ku ceebeynayaan, leeyihiin kuwana waa muraa'in, Dadka istusayaan. Fayaskharuuna, way ku jeesjeesayaan, minhum, asxaabtii xoolaha la baxday. Sakhira Allaahu, Ilaahay baa ayana ku jeesjeesi doona, minhum, ayaga xaggooda. Walahum, waxayna leeyihiin munaafiqiintii, cadaabun aliimun, cadaab xanuujiye ayay leeyihiin ba Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.